Markaasuu ayuu yidhi, walaal heedhe, nin ka shaqeeya safety-ga iyo waxaas ayaa oo macallina baa doonaya inuu xagga dambe arko. Markaasuu yidhi, muxuu ka doonaya xagga dambe? Markaasuu yidhi, adigu mana tusi kartaa halka cuntada lagu sameynaya ay nimanka kuugtii joogaan? Haa, wuu geliyey. Kamaradda ma noo ogoshay buu yidhi inaan kamaradda aanu halkaa ka tuso? Haa, kamaradii buu iga tusay. Dusuuddaa waaweyn ee cuntada lagu karinayo dushooda waxaa boodboodaya duqsi. Nimankana hawshooda way iska wataan. Cuntooyinkaa marka lasoo kariyo dadkaa loo soo diraya cuntooyinka. Kadibna waxaan ku idhi, may maqlaysaa? Waxaanoo duqsi cuntana waad karinaysaa, duqsina waa kaa dee wadamada iyadana qolooyin baaba gaar ka hayoon ogolayn baynu duqsi yar hawada mare. Waa sidee dee meed iska yar habaysid? War waa caadi, meeshu waa Afrikeeni ma waxa tahay buu igu yidhi, dhaqan celis baa tahay buu yidhi. Ma dhaqan celis ayaa tahay? Intaa markuu igu yidhi ayaan ku yidhi WhatsAppkiisa iga soo qoro, WhatsAppka iga soo qoro. Kadibna alaabtan baan u diray. Hadeega de waa kane, waa life wataa. Idinkaa garanaya dee bahashaaya, bahashaasoo ma wada garanaysaan?
Haa, duqsiyada kusoo urura.
Xasharaadka yararoo dhan bay qabataa, jacjacjacjacjacleer yarna uu ka dhaxbaxaya. Waxba lama siiya, Hargeysay taalaaba. Ninkii baan u tilmaam, waxaan ku idhi, bahasha yar bal ku xidh xagga dambe, bahasha yar ku xidh gudaha halka yare kadinka ee cuntada lala sii maraya laga geliyana halkaana dhig. Haddaad doontana halkan cuntada lagu cunayo dusheeda ama maqalka, halkan maqalkana xabad saar, adigu laba midhuun meelaha kala saar baan ku idhi. Wuu ii maqli waaye. Waxaan u diray YouTube-kaan ugu diray, bal daawo baan ku yidhi. Ninkii nin aad u active u ahaa oo aad u maskax fiican, wuu i dhaliilsanaa markii hore. Dabeedna wuxuu YouTube-kii buu ka daawaday xasharaadkii oo soo ordaya oo qaqabanayso jag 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 jag. Waryaa, wuxuu ogaaday halkuu yaallo. Markiiba qoladan buu weydiiyey waxaan iibiya, waaba loo sheego, way taallaa baa layidhi. Halkii buu ka soo iibsaday. Wallaahi ninkii isla galabnimadii maanta ahayd, galabnimadii buu soo wacay. Waryaahe, warniyow, ninkaygaa dhale bahalqabeenkii ma intaa yar baan garan waayay. Waxaan ku yidhi, waa caadi, waxaa kaa maqan walaalkaabuu iyuu ku jira. Waxaan ku yidhi, meheradu hadday kaa gubato ka war, miyaanay kaa guban karin meherada intaa leegay quruxda aad yaabto gudaha haddaad aragto hodheelkiisa iyo waxa dad ka cunaya VIP da waad yaabto. Markaasaan bahasha yar tusay, aan ku yidhi, taana iibso. Markaasuu yidhi, yaa haya? Saan ku yidhi, waxaad u tagtaa Maxamed Xaaji Oktoobar, u tag, ka soo iibsa xabaddaa yar. Waa imise yidhaahdeen? Saan ku yidhi, $500. Wallaahi waan bixinayaa buu la soo booday. Markaasaan ku yidhi, caynka hadday boodo $10 baa lagaa sii doonaa. Tiina wuu doonto baraa loogu xidhaya. Waa intaa yar ujeedkaygu, aniga wax kale maaha. Dadka qaar baa moodaya inaan lacag ku hadla anugu. Marka aad Ilaahay wuxuu leeyahay qof kurba ka qaado, adigana 1000 kurbo ood leedahay buu Ilaahay kaa qaaday. Waa farxaya marka waxaan dareemayaa wixii aan soo bartay inaan dadkii gaarsiinayo. Imisaa taqaanaa adu iminka Hargeysa hudheeladooda aad aragtay oo duqsigu xagga dambe bowdahayo? Bahashaa yar cirka hadday u boodo boodo boodo, $20 ma noqonayso, $20. Yacni hal jasaa ixsaan ila ixsaan, wax yaroo macaa wanaaga haddaad samayso, Ilaahay adigana uu ku abaalgudaya. Marka aan isfarna waxa wanaagsan, ata'maruuna bimacruuf wa tanhawna cala almunkar. War wanaagga aan isfarno. War forget oo iska ilow inaad qabiil ugu nisbayso, iska ilow inaad wax kale, iska ilow inaad xataa xisbi buu ka soo jeedaa wadani la yidhaahda iyo qaar baa waxay doonaan bay kugu eedaynayaan. No, macnuhu taa maaha. Waxa aniga aan bixinaya shakhsiyadayda eeg. Walaalayaal, baaraka Allah fiikum. Waxaynu awoodnaa caawa haddaan hawl ka mida idiin diro intiina igula jirta qolka inaynu daqiiqad bil gudaheed wax ku bedeli karno Soomaaliya oo dhan. Muqdishaynu ka bedeli karnaa, Gaalkacyaynu ka bedeli karnaa, Garowaynu ka bedeli karnaa, Hargeysaynu ka Burcaynu ka bedeli karnaa, Boramaynu ka bedeli karnaa, Jabuuti baan ka bedeli karnaa. Waa maxay waxaas? Hadda fiiri, sawg Wajaale kamay dhici waxaas. Ha, anaa bilaabaya hadda, anaa bilaabaya. Anigu haddaan bilaabo imika laba bas ayaan soo kaxaynaya caasiya. Maalintii maxaa igu baxaya? $60, $60 ayuuma noqonaya. Ama ka soo qaad mikrofoonko 10, mikrofoonku $15 iska dheh, mikrofoonka $10 dheh. Inanka sheegaynaa $15 baa, 20 ba ha qaato macajaadkiisa iyo wixiisa, waa 30. Inanka baska caasigalina 30 ba ha qaato, waa 60. Haye, $60.
Maalintaasoo dhan buu Wajaale ku meeraysanaya. Walaal, walaalayaal, walaalayaal, qalabkaa dhigta, walaal, labadaa dhigta, walaal, taa yar iibsada, walaal, taasi qiiqay xataa sii sheegtay ololka ma iska daa ololku intaanu ku soo gaadhin, tanna walaal dhigo, walaal, waan badbaadaynaa, mar dambe waddanka haynaga gubina. Inankaasi markuu maalintii oo dhan intaa yidhaahdo, okay, maalinta dambe waxaan soo qabanaya Khadar. Waxaan leeyahay, Khadarow, intiinan qolka ku jirta, Khadarow, intiinan baan idinku xojeenaya. Waxaan doonaynaa inaynu Gabiley ka samayno berrito. Yaa soo bixinaya lacagta? Waa imisa? Labadii basee caasigii waaba $120. Adaa Khadar baa soo dhiibay. Maalinta ku xiga Boqor, waar Boqorow ka waran, waar nin anaa dhiibaya, soo ummadi ku badbaadi mayso. Anuu nin samafalaa baana, waa naqaanaa sida dadka wax loo weydiiyo. Haddaan imika ku idhaho $1000 la kaalay, oo kunkii doolar way kugu cuslaanaysaa. Laakiin haddaan ku idhahdo $60 baad bas dhan oo caasiya maanta oo dhan adiga ku kiraysnaanaya, ajarkaa iyo xasanaadkaana Ilaahay aduu ku siinaya. Lixdankii maaha, waxaad oranaysaa, waar aniga saddex isha baa igu qor. Waa kuwan 60 iyo 60 iyo 60, soo saddex isha maaha, saddexdaa aniga iidaa ajarkiisa. Dadkiina waynu wacyi gelinay. Hargeysada aad arkaysa weyn, Xamarta aad arkayso, saasaynu samayn karnaa. Laakiin waa awoodaha Ilaahayna siiyey ee aynu ka faa'iidaysan karno. Programkaana dhowaan waa jeclay bishan markay iga dhammaato inaaman soo bandhigo, waayo cid aynu sugnaa ma jirto. Nowhere to go, nowhere to run. Meel la tagi karaa iyo meel loo ordaya ma jiro. Madaxdeennii waa wada sidaas, way soo shaqo tagayaan subaxii isagoo tay gashan, xafiiskuu soo fadhiisanayaa, budget maxaa soo dhacay, kan warqado forgery uu samaynayaa beena, shirkado waxaanu samaynay koorso, shirkad baa noo timi, shirkadii waxay siisay shaqaalaha koorso, waa been. Bangigaa lacag lagaga dalbanaya, lacagtii oo jawaan lagu sidaa loo keenaya, farsama hawadaa lagu kala qaadanaya, halkan qorsheynta qaranka hebelkabaa, mid waliba meeshuu haysto ayuu farsamo ku maamulanaya, lacag baa laga samaynaya. Laakiin shacabkan looma jeedo. Shantaasana ha idin dhaafto. Inagu haddaba shacabkii haddaynu nahay, sidaynu ugu arxanaa dadkeennii oo baktigu xalaal u yahay? Sidaynu uga badbaadinaa maalin walba iyagoo cidimo wax tarayn haddana in hantidoodii, bal iminka maanta dadkaa baqaaradu ka gubteen, iskama dhig halkaa lacagaha waaweyni ka gubteen, bal dadkii ku hor shaqaysanaya ka waran ee masaakiinta baktigu xalaal u ahaa. Nin baa yidhi toban kaariyoonaan karayn jiray buuri, oo bakhaar aan dhex dhigan jiray, tobankiiba halkii bay ku gubteen buuri. Tobankaa 10 nin baa ka ceeshi jiray buuri reerahooda, intayadiiba baktigaa noo xalaala buu yidhi maanta. Yarxamakum fil ardi, dhulka markaa iskugu naxariisataan ayaan samada idinku naxariisanaya buu Ilahay leeyahay. Waxaasoo dhan aniga xilliga maaha, istusiga maaha. Ani waxaan aaminsanay rag badan oo wasiire isku sheegaya iyo rag badan oo waddanka wax ka ah inaan ka aqoon badan.
Mise falo ummaddu bashaarta saaxiib.
Walaal, ciil baa ku dilay, ciil baa walaal ku dilay. Wallaahi bilaahi tallaahi, sida wax loo wado waa dullinimo, waa dullinimo walaal. Fiiri, ninkii baan ku tusayaa, eeg ninkii aan ku lahaa iminka ee odayga ahaa, waa kan, eeg. Koofiyadii buu soo xidhay, basaskii bahalihii cascasaana wuu wataa, 600 oo nin buu mas-uul ka yahay. Wakaa dhuxul laabsaalac intuu halkaa qabsaday. Waa in adeerkay, waa nin Sacad Muusaasaa ugu maroor dilacsan, kan baana loo soo diray, waa laytay Khadar. Laakiin waxaanu ogeyn isagoo xildhibaanina aqoon ma laha uu dadka ku Soomaalina gabayada Laabsaalax wadnahay ku xanuujin.
Si fiican.
Ma gabayadiisu, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad soconaysaa meelaha mahwigu ka gabiya waryaa.
Waa dhab baa kugu wallah.
Gabayga uu aabbaha u tirinayo Turkiga jooga, maaragtay, inankiisu dhibayo, waan ooyaa.
Haa, waan arkay, waan arkay.
Haddaba ninkan
ee uu leeyahay cunto lagu soo galay meel hudheeluu lahaa.
Ha, waka. Haddaba ninkaa dhan ee Laabta Allah waxaa ka maqan inuu fakero oo uu yidhaahdo dadkan maanta Wajaale waa degmadu ka soo jeeday, war dadka intanay ku gurya baxay maanta wuu tegay meesha. Samiriya Imaan baan leeyahay. Samiriya Imaan miyay dadkan u baahan yihiin? Inta dambe in la badbaadiyo weeyaan, laakiin aqoontii ma laha. Waana baarlamanka, waa ninkii matalayay maanta. Berri hadduu ku dhex dhaco baarlamanku yidhaha, waryaana dhegeysta, waxaan ima soconayso, waa gunnimo. Adeer, wacyigelin baanu u baahanay dadka. Wallaahi bakhaarka laga waayo bahasha firefightingka iyo bahasha ina dabka bakhaarka laga waayo, wallaahi bil baanu xidhaynaa. Hadduu berri baarlamanka ku dhex dhaco, wallaahi bilaahi tallaahi waan guulaysanaynaa yaa leeg. Laakiin iminka isagii waa ka caqligiisa, muxuu siinayaa odaygan? Buu waabuu caabusayba, wuxuu haystaa ninkan inuu wax weyn u qabtay buu haystaa. Odaygu booyado un biyo buu meesha keenay. Hoonna wuu ku wareeriyey dadka, wuu dabadeedna ololkii waayey, waa baktiyey. Goormuu baktiyey? Dee waa gor xeer iyo fadhaalba kala baxeen. Waa yahay.
Wadankii buu shaaxiday.
Oo shaaxiday dadkii maaha taasi waa guul maaha, laakiin odaygani koofiyadan iyo waxaan iska sito inuu ka been sheego maaha
Haa wallahi.
Samafalow, samafalow, asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum.
haddaanu aqoon lahayn la taliyaa inuu yeedho weeyaan. Soo dhawo walaal boqorka.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaal, wax badan baan dhegeysanayay. Horta Allah ku jeclaada, Ilaahay dartii waan kugu jeclahay, waa ku taageeraa. Niyow, mar kastana waa kuu soo qoraay, soo qabay, ma aragto.
Soo dhawo.
Niyow, horta waa iga qoslisay, ilaa caawa waan qoslayay oo runtaad ka hadlaysaa, laakiin runtu dadka kugu nacayaan.
Way kugu dhacayaan
Odagaa unbuu ku dhegan yahaa tiri, laakiin inta hadduu samayn lahaa, inta hadduu samayn lahaa waa tiri dad ummad dhan buu badbaadin lahaa.
ha
Beentaa maaha. Anigu Sweden baan kula joogaa hadda, waagu ii beriya, shaqaan ka soo baxay, naad baan shaqaynay. Niyahow, ummadda waxa ka maqan kii wanaagsanaa oo wuxuu sheegayana way necab yihiin oo qabiil bay ka jeclaadeen. Kii ma garanaysaa qabiilka ahaana wuu halligay oo waxba uma qabanayo. Labadaas shay aad tustay waa important, waa fictig, waa muhiim hadday dabka tahay haddii kale. Waxaan ku qoslay makhaayadda laga cunteynayo duqsigu kuyo ninka garan waayo inuu laba bahashaa soo dhigto. Bal eeg, maanta wuu kaa faa'iiday. Niyo, Allaha ku jeclaado, khayr Allaha ku siiyo. Wallaahi anu waa ku jecla Ilaahay dartii, wanaag baana dadka fartaa. Waxaan usoo qabsaday keliya, walaalow, markastoo aad wax qabanaysid Allah kula garab galo, waani dadka hadday wax ku qaataana arag, hadday wax ku qaadan waayaan arag. Intaasaan ku dhihi lahaa mar kastana isoo qabo insha Allah.
Waayo boqorka, adigu deegaanada ka soo jeedo miyaad jeclay inaad hawshan ka fadhiisto maadaama casharada caawa aad la socotay?
Niyo, waan jeclahay, waana inta badan meelaha gubta. Inuu bari baan kasoo jeedaa, Boosaaso, waana way gubtaan mana yaalaan, waana kaa faa'iiday, waana jeclaa haddaan tago inaan u qabto oo dhaho warniyow ganaax ha la sameeyo, dukaankii laga waayo, dowladdana uu sheego meesha cashuurta beenta ay qaadayaan. Labadaan horta muhiim ah in la helo. Nafta inaad badbaadiso.
Diyaar ma u tahay? Waayo diyaar ma u tahay inaynu inagu iska bilowno oo aan wacyigelin samayno oo aynu basas caasiya u karayno oo aynaan sugin madaxdan? Adu diyaar ma u tahay Ilaahay dartii?
Inaad diyaar baanu ahay, Ilaahay dartiis, Ilaahay inuu ugu ogyahay haddaana nima diyaar, diyaar.
Maasha Allah, waan ku soo qabanaya walaal. Wixii imika ka dambeeya dee markii dadkii dad badan baa gacanta soo taaganaya, boqorkaa kugu qoran.
Insha Allah.
Biidni illah waan ku soo qabanaya walaal.
Insha Allah inaad
Sweden xageed ka degantay?
Dhiganay Västerås and then Stockholm baa saacadii.
Stockholm baa waan tegi jirnay. Reer Stockholm baan ahaa, laakiin nin isna reer Garowa oo boqorka la yidhahdaa ayaa ninkii bid degan oo saaxiibo nahay, laba nin oo walaalaa weeyaan oo isku eg weliba oo boqorraa labadaba la yidhahdaa, waa faamiligiina kasoo jeedaan saaxiibaad.
Ha. Waan aqaana nimanka waarid, waxbaan wadaagnaa.
Gab weeyaan walaalada igu salaan.
Faamil baanu nahay.
Waxaa tiraa Jaamac macallinkii samafale, macallin Jaamac baan isbaranay ku dhe.
Ha. Way ku yaqaanaan, maasha Allah. Waa kugu salaamayaa niyo, soo qabo mar kasta qaaraanka iyo wixii khayr ku jiro iyo wixii talada igu soo dar.
Saaxiib. Ayo
Taleefonka luuqan kuu soo dhigi doonaa insha Allah.
ayo
Khayr Allah kula jiro.
Luuqa ii soo dhig walaal, baaraka Allah fiik. Walaal, inagu waxaan noqonaynaa dhakhaatiirta bilaa xuduudda ee Ilaahay dartii meel walba u gelaya. Deegaanka imika haddaynu Boosaaso hagaajino, haddana aynu Garoowe hagaajino, haddana maalinta dambe Beledweyne la hagaajiyo. Wacyigelin bay dadku u baahan yihiin. Wacyigelinna madaxdeennu ma samaynayaan, way imaan laayihin. Halkaa unbay lacag unbay fooqa ka dhisanayaan dadka masaakiinta.
Niyo, qof qof kasta wuxuu u dhimanayaa saa sheegta wey inuu lacag xaaraana cuno oo dadka masaakiinta ayaanyada gadanaya dhaco, uusan dalka wax u qaban buu rabaa. Laakiin Ilaahay baa kula xisaabtami doona. Annagu tan waa kula garabgelaynaa, sadaqay noo tahay adduun iyo aakhiro. Adduunkanna waa laba beri, waxbaynu hormarsanaynaa. Diyaar.
Allah yubaarik fiik, aad baad u mahadsantay. Khadarow, niyow Khadar ninkaa ka hooseeya miyuu seexdayba? Sugada ninkaa kasii hooseeya Khadar. Ha waa hurda.
Waxaad samaysaa.
Inankaas inuu seexdaan maynaya, inankaas hawada uu ka baxay. Khadarow walaal, waxa weeyaan waan kala hayaa, waan shaqo tegaya walaal. Jazaakum Allah khayran jasaa. Boqorkina isna wuu dhameeyey, khayr Allah siiyo. Khadarow, ugu dambayn hawshaas haddaynu bisha soo socoto bilowno, diyaar moo tahay in aynu Ilaahay dartii dadkeena u wacyigelino, maadaama cidna inoo maqnayn, ceelna inoo qodnayn? Khadar waa uu degayba Khadar. Waaye barnaamijyada qiimaha badan leh intiina la socotay, bal halkaa ku soo qora caawa arrintaan ka hadlaynay walaalayaal, ma haa iyo maya, wax khayriya ma tahay oo wacyigelin fiican caawa may noo socotay, mise walaalayaal wax xun bay ahayd?
Haa, way wanaagsanayd weeye. Maya, way xumayd weeye. Baaraka Allah fiikum. 10-ka u horeeyaynu eegaynaa. Durtoba shan baa maray, lix baa maray, toddobaa maray. 10-ka horeeya, sideed, sagaal, 10. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waxa weeye waa yacni waa record markiiba markiiba waa kuwa dadku soo daadiyay. Waayahay, diyaar mawtihiin? Idinma arkayo wejiyadiina. Diyaar mawtihiin maadaama xildhibaanadeenni Soomaaliya oo dhan, maadaama madaxdeenni ay gebigoodu bartaa ka shaqaynayaan, wada iimaanlaayiin, shacabkii ilaaweyn, in si aynu shacabkeenni u badbaadino, diyaar mawtihiin walaalo? Tabliiqa markay dadka ay wacdiyayaan bay ku yidhahdaan, jais ma tihiin, diyaar ma tihiin, mustaciidiin inaad arrinkaa raacdaan? Walaalayaal, diyaar mawtihiin inaad arrinkaa Ilaahay dartii bishani markay dhammaato ayaan bilaabayaa, bisha dambe bilowgeedaan bilaabayaa, gobol kastoo Soomaaliyana waan ka bilaabaynaa. Diyaar mawtay, mustaciidiin? Waxaa kaa gelaya waa $60 oo maalin dhan baabuur wacyigelin aad u samaynayso, ummadaada naseex u samaynayso. Diyaar mawtihiin inaad nagala qayb gashaan wacyigelinta? Cidna hor joogsan kartaana ma jirto oo odhan karta baabuurtan joojiya. Haa, wataa la soo qorayo. Haa, 20-ka gaarsiiya, 20-ka saddex baa haa maray. Mustaciidiin, diyaar ma tihiin? Haa saaxiib, waa la soo qoray, maasha Allah. Haa, waa idinka arkaya waxa khayrka wacaynka waxa Soomaalidu waa dahab. Bale Ilaah baan kugu dhaariyay, bale xataa kuwii dadka caayi jira caawa wax ma soo qorayaan. Inka qaar dadka caayaa jira oo aan nolosha qofka u ogolayn. Waxaan laga hadlayaa waa badbaado shacab. Haa, maanta haddaynu intaa isku raaci lahayn bishii hore oon wacyigelin ka samayn lahayn iminka Wajaale oo kale iyo maba gubasho may timaadeen. Haddaynu labadaa u sheegi lahayn dadka reer Wajaale, taa iyo taasoo keliya. Maxamed Amiinna waata lambarkiisa laysoo qoran, baraan la hadlaya insha Allah maayirka. Waka intaa yar baynu bakhaar walba dhigayna, waana mana ku koobna aniga arrinkaygan. Ogaada, waan ka soo jeedaa gobollada anigu Waqooyi Galbeed ama Soomaaliya ama Somaliland ayaan ka soo jeedaa, laakiin macnahaygu maaha inaan anigu Soomaalida kale wixii Alla i baray inaan Soomaaliya oo dhan gaarsiiyaan doonaya. Keliya in laysoo duceeyo. Duco maxay idin yeelaysaa? Ducada yacni wax ka qiimo badan adduunka ma jiro. Garbahaare baynu ka samaynaynaa wacyigelinta, oo Gadaynu ka samaynaynaa, oo Baydhaba Jannaayaynu ka samaynaynaa, oo Kismaayaynu ka samaynaynaa. Marka Caddeymina oo Cismaan ninkii mooda munaafaq waayaan ka samaynaynaa. Xamar baynu ka samaynaynaa baan kuuri. Meel aynu dhaafaynaa ma jiro. Puntland baynu ka samaynaynaa, Khaatumaynu ka samay, meel walba waynu ka samaynaa, ilaa Jabuuti baynu soconnaa. Jabuuti inkastoy naga yar awood badan tahay oo macnihi ay dadka reer Jabuutigu dee ay uu joogo madaxweynihii oo aanu yeelayn wax ay samafalayaal wataanoo caynkaasa, laakiin inagu waa programkeenu waa samafal. Samafalna cid hor joogsan kartaa ma jiro. Waxaynu nahay, aynu la mid nahay dad masaakiin oo gurigoodii ka dubtay, ka dumay, guri kale u dhisaya oo kalaynu nahay. Waxaynu nahay dad dad quudinaya. Muxuu uga jeedaa ninkan ina isku soo dardar tukayo xoolaha? Ma ku fahmay waxnaad soo qortay walaal Qadar Cabdo, waxnaad soo qortay waa la fahmay. Marka baaraka Allah fiikum, Allah idin nuuro, Allah idin sharfo. Soomaaliyey, anigu caawa lecturekan aan akhriyayey wuxuu quseeyaa Soomaaliya oo dhan. Walaalayaal, aynu damqanno. Waan ka xumay dadkii maanta ay guryahoodii iyo bakhaaradoodii burbureen, laakiin hadday aaladaha yar oo keliya haysan lahaayeen, ay dhigan lahaayeen, waxaasi muu dhaceen. Waa kaa, waa $3, waa $5. Iska daa inuu dab ay ka qaylisay, qiiqa markay maqashay sii qaylaysa iyo taa. Bale gurigaygii bay ii dhex yaaleen, waa kuwaan gurigayba, gurigayga kana gurigana way igu xidhan yihiin, kana anaaba haystaba hadduu dab yari dhaco. Marka wixii Alla badbaadayo, wixii haddaanad illa ka badbaadayn kama badbaadaysid, laakiin ka hortag baa lagu yiri. Kan waa bustaha haddii qof kaa gubto, in case, waa bustaha qofka lagu baktiyo daqiiqad. Waa muhiim, safetygu waa muhiim. Marka insha Allah first aid kitkii baan xataa soo qaadi doonaa oon idin tusi doonaa iyo qalabka ku jira gudihiisa. Anu maadaama khabiir waxaan kusoo shaqeeyahay, maasha Allah, Allah idin barakeeyo, jazaakum Allah khayran jazaa.
Guul baan idiin rajeynaya iyo farxad ku waara. Dad qiimo badan baa tiin. Barnaamijyada dambena waxaynu kaga sheekayn doonaa kolba wixii khayr ku jiro ee wanaagsan si aynu isu caawino. Waxaan idinku dhaafayaa Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada ey, hadba kiina taagdaraney taageera weligiiney. Midda kale, qolkaygan waxaan soo geliyaa cajiradaan soo geliyaa, weliba kuwan insha Allah beraan soo dhigayaa. Sii sheergaraya, sii sheergaraya walaa dad badan baa ii sheergaraya. Allah idin barakeeyo. Sii sheergaraya si ay maayirada iyo dadkan oo dhan u wada gaarhaan. Jasaakum Allahu khayran jasaa. Allah idin nuuro. Waa Samafale Macalin Jaamac oo UK London degan oo idinku dhaafaya, reer Sweden ahaa. Sidaa iyo Allah idin barakeeyo, isma dhaafno. Kan xune ayga ay caaya aan tuurayso, balkaa xune baa caaye dariiska Somaliland soo qaatay mise calamuu soo qaatay? Maxaa ugu qoran waxaan usernamekiisa? Aan tuura kaniso block. Waa kii koowaad ee caayaba. Khayr baan idinku dhaafayaa, sidaa iyo nabadgeliyo. Allah idin sharfo, Allah idin nuuro. Maasha Allah, habeen wanaagsan.